Dartaa iga maqan. Hoteelkaasaa isugu nimaanay inagoo dhan oo wada qadaynayna oo meesha cunto kula wada dalbanay baa waxaa yimaaday hoteelkaa timaada. Horta Adnaa waxay soo wacday anagoo wada maqlayna oo meesha ay jiil tahay. Adnaa waxay soo wacday Naasir. Waxay u sheegtay anu ma garanayo, laakiin markaa maqlay hadalku ku dhahay waxay ahayd: "Noo imo, waxaan joogaa Kempinski," iyo ninka tagsiga oo isaga u shaqeeya isagoo u diray, ma garatay? Ninka tagsiga u shaqeeya wiil jareera weeye oo shafeerka u abaa. Adna wuxuu kasoo kaxiyey hoteelkeeda oo markaas ay la hadashay, uu la hadlay isagu. Gaarigii darweelka wuxuu keenay hoteelkii gabadha, ma garatay? Kadibna hoteelka hadduu keenay, waxaasoo dhan anagu maan ogeyn, laakiin waxaan maqlaynay gabadhan wiilkaas inay isla hadleen. Hoteelka qadada waan isugu nimaanay, gabadhii way noo timaaday, waana sasalaantay oo markii ugu horreysaan Adna arko. Hadday qadadii laysla cunay, waa la sheekaystay, family family, dad dad, ehel ehel baa laysla galay. Gabadhii anigu waa isbaranay inaan family nahay, isku soo dhownahay. Xuseen horta arrinta hadday sida ahayd gabadha isfarna, cuntadaa la wada cunay. Cuntada haddii la wada cunay, waa laisla sheekaystay, jawigu okay buu iska ahaa. Muddo badan ay gabadhaas fadhiday bay waxay ku tiraahday madashoo la wada fadhiyo, odayaal leh, wasiiro leh, xildhibaano leh, oo dad badan ay wada fadhiyaan, inay gabadhaas alaab uga soo qaado. Waxay ku tiri: "Naasrow, alaab baa rabaa in meel layga soo qaado, alaabtaas in ay soo qaadaa rabaa." Markaasu wuxuu yiri: "Baaya, xaggee?" Anagu sheekada bo waxaasaa rabaa in laysoo qaado, alaab weeye, ayaan baa rabaa in layga soo qaado. Markaas wuxuu sameynaya Naasir ninkiisa dareewalka intuu waco buu dhexaya alaabtaas lambarkaas u sheegayaa ninkaas, gabadhaasaa soo hagta ayaan lagu sheegayo. Ninkaas halkaasuu ka tegay, gabadhaas u tegay. Cuntadeenii waxaynaa sii wadanay anagu, dadka waa la isla sheekeysanayaa, dad baa khudbadaynaya, jawigu waa iska saxan yahay. 30 daqiiqo markii kasoo wareegtay, ninkaas uu hoos joogay gurigaas uu hoostiisa joogay, buildingkaas hoostiisa baa waxaa soo wacay wiilkii jareerka ahaa oo yacni wiilkan u shaqeeya Kenyaanka ah baa wuxuu soo wacaya Naasir. Wuxuu leeyahay: "Meeshii waa joogaa, cid iisoo degtana ma jirto, 30 daqiiqaana kasoo wareegtay." Naasirow, waxaan leeyahay Xuseenow, waxaa dhacday ninkii Naasir ahaa wuxuu la hadlay Adna, wuxuu ku dhahay: "Adnooy, wiilka meesha joogaa ma la hadasha ayaan?" Adna markaas waxay bilowday in ayaan wacdo. Ayaan markay wacdo, ayaan waxay tirahda: "Walaal, kor hala igu soo koro, ma soo degi karo." Markaasaa Naasir anagoo madasha joogna buu xanaaqay. Wuxuu yiri: "Ninka intaasoo dhan meesha joogay, wiilku buu wacayaa, soo tag, come back buu leeyahay, kasoo tag." Markaasi Adna waxay Naasir ku leedahay: "Naasir oo arrintan aniga dartee baa lay sameynayaa, ma ahan wax qof kale loo sameey, please, my cousin baa tahe, ii samee." Markaasay Naasir wuxuu sameeyey uusan ninkii jareerka intuu wacay, ninkii jareerka intuu wacay buu wuxuu aaday meeshii. Marka ninkii ayaan baa usoo degtay, adigu wixii baa lasoo qaaday, wixii doonaanba ha noqdaane. Meeshii dadka dhan wada fadhiyaan baa alaabta la keenay. Anagu alaabtaas weli ma aragno, waxay tahay ma ogin, oo Ilaahay nagu ogyahay. Alaabta dii meeshaas la keenay, waxaa dhacday alaabtaas dii meeshaa la keenay, madashaas anagu dhan wada fadhinay baa waxaa Naasir ku dhahay baa alaabta
Alaabta marka yaa keenaya marka alaabta marka yaa keenaya? Ma ninka madowga baa keenaya, sooma?
Haa, may ninka madowga baa keenaya, shofeerka uu ahaa Naasir Cige, ma garatay?
Sax.
Ninkan shofeerka uu ahaa Naasir Cige baa alaabta keenaya hoteelka meeshaan wada fadhino ku wada qadeynayna, ma garatay?
Sax.
Ma garatay? Marka boo arrinta hadday saas ahayd oo gabadha alaabta loo keenay
Hal mar hal mar baan kaa dhex galo, hal mar baan kaa dhex galo. CK baan soo qabanaya. Markaan CK soo qabta, adna daaqadda ii soo qabso.
Haye.
CK oo gabar daaqadayda saaran maaragtaa?
Gabadha Najax ay ugu qoran tahay waa arkaa, haa.
Aadoo weyn gabadha Najax ugu qoran tahay.
Dadkaas meeshaas anagu waa wadan maalin gabar yariisoo walaashay ay la socotay. Meeshaas madax baa timaaday, wasiiraa yimaaday, isimaa yimaaday, waa la dhamaystay. Dad ugu yaraan 12 qof ilaa 13 qof aa jooga, odayaal iyo gabdhaba isugu jira.
Sax.
Walaalayaal, meesha haddii la yimaaday, qadaa la cunay, waa la iska sheekeysanayaa, wixii hadlaya iyo wixii khudbadaynaya way khudbadeeyeen. Annagoo meeshaas muddo fadhino oo dharaysanayna cuntadeennii baa waxaa noo timaaday Adna. Horta sheekada intaan Adna soo bootin, Adna waxay soo wacday Naasir oo waxay ku tiraahday oo isagu shuu sheegay, waxaan bo ayaan baa iga tagtay, ayaan baa soo qaban waayayo waayo nimaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay: "Kempinski baan jooga, halkaasaan ka qadinaa, noogu imo." Saasuu tagsigiisa ninka u shaqeeya siyada ugu diraya. Walaalayaal, Adno anagu muddo dheer aysan qaadan baa waxaa noo timaada Adno meeshaan goobtaan qadada ku lahayn. Adna waa la wada salaamay, soo dhawow baa la dhahay, waanu baranay, jawigu okay buu iska ahaa, waa la iska sheekeysanayaa. Muddo ayadoo kasoo wareegto, dadkii qadeynayaan oo jawigu iska saxan yahay bay Adno Naasir waxay ku tiri madashii la wada fadhiyo oo dadkii aaminsan yihiin: "Naasirow, alaab baan rabaa in meeshaa layga soo qaaday, wiilkaaga iigu dir." Wiilkuna waxa weye wiilka shufeerka uu ah Naasir Cige, waana wiil jareer ah, Kenyaan ah.
Walaalayaal, arrintu hadday saa ahayd, Naasir wuxuu sameeyey usan ninkii Kenyaanka buu la hadlay, ayaanbaa lambarkeeda loo sheegay, ayaan buu wacday, iyada locationka usoo saxday. Halkaasayna ugu tagay wiilkiina, halkaasuuna gabadhii ugu tegay oo goobtii ku gaadhay. Walaalayaal, anagu sheekadeena wadana jawigeena okay buu iska ahaa. Qof walba danihiisa ku mashquulsanaa. Muddo 30 daqiiqa markii kasoo wareegtay baa wiilkii dareewalka ahaa wuxuu soo wacay Naasir Cige. Wuxuu ku yiraahday, meeshan wax badan baa fadhiyaa, gabadhina weli iima aysan soo degin, oo guriga hoostiisa buu joogaa wiilka dareewalka ahaa. Waxay ku leedahay, anigu hoos uma soo degi karo, hoos uma soo degi karo, wiilku kor ha igu yimaado. Markaasaa Naasir xanaaqo, wuxuu dhahay, ninkaas kor ma imaanayo, hoos ugu soo deg. Naasir hadduu arrintii dhahay wuu ka xumaaday xoogaa. Adnaa waxay la hadashay Naasir, waxay ku tiraahday, Naasir oo in adeer adnaa lay sameynaya waxaan, please iisoo qaad. Naasir adigu, anyways, long story short, ninkii wuxuu sameeyey uusan dareewalka inuu alaabtii ayaan markaa usoo dhiibaysa inay soo qaado. Hadduu soo qaaday, muddaa kasoo wareegtay, anagoo oo fadhina hoteelkii, madashii dadka dhan ay wada fadhiyeen, in ay alaabtii nolol kugu keenay, anagoo meeshaa fadhiyo, aniga keliga aan makhaarti ka ahayn oo 12 qof oo dad ay fadhiyeen, kulligoodna makhaarti ay ka yihiin, wada nool yihiin maanta. Meeshaas alaabta lagu keenay Naasir. Markaasuu hadal kor u weyn wuxuu u dhahayaa, Adnaay, alaabti ma heshay? Because iyadu waxay fadhidaa middleka, meesha kursiga mataqaanaa, meel marka loo meesha laga wada maamulo dhexda bay fadhidaa. Isaguna wuxuu fadhiyaa geeska oo dhowr nin buu dhexda ugu jiraa, yacni geeskan iyadoo kusoo nin baa u dhexeeya, gees kusoo xiga weeye. Markaasuu si korle wuxuu u dhahayaa, Adnaay, alaabta ma heshay? Yes. Dadka dhan way soo waday. Ha bo, waa helay bo bay, okay miya? Ha, okay weeye. Ma garatay?
Sax.
Markaas walaal macaan, arrintaasa ahayd, gabadhii waxeeda u dhamaystirneed, waxaaga abay okay miyay ku yihiin? Markaasi tiri, ha, okay bay ii yihiin oo ii dhammaystiran yihiin. Ma garatay?
Sax.
Walba soo galaya, sorry, raalli ahaada. Marka arrinta haddii walaal sila ahayd oo gabadhaas waxeeda sidii ku heshay, sheekadii baa lasii watay.
Guys, shaashada Gargaraaca, live goalkana ii buuxiye, saaxiib yaal, live goalka ii buuxiye, please.
Ku soco, ku soco, Najaxay.
Live goalka ii buuxiye, please.
Xuseenow.
Codsi waay.
Xuseenow, arrinta hadday saas ahayd oo gabadhii waxeeda loo keenay, jawgiga meeshu iska saxan yahay, muddaa kasoo wareegtay, meesha cabaar baa la fadhiyey. Arrintii waa isku soo dhammaatay. Dadkii madaxda kuwii gaariyaashooda watana way tageen, anigana gaari oo kuwaan la socday iyagana gabar walaasheeda kaxeeyeen way tageen. Waxa isugu soo haray meeshii horta adna intaana meeshaan ka tegeen ba aniga waxay ugu leedahay, cousin, araab baan rabaa inaan hoteelka kasoo qaato oo kusoo xaliyo, ma i raacaysaa? Waa aniga shakhsiyan hadda idinla hadlaayo, because gabadha anagu haddii laga tago qabiil, walaalayaal, family isku dhow baan nahay. Ma garatay?
Adiga iyo Cadna Dahab ayaa ilma adeer ah.
Walaal, in adeer qabiil keliya haddii laga tago, aniga iyada faamilkeeda iyo faamilkeygu farewell baa isku naqaanaa. Ma garatay? Ilaahay hoos baa isla tagnaa.
Aad aadoo weyn waaba in adeertaas.
Gabadha kale iyo iyadaaba wax isku amiyaaba.
Annaga
Gabadhan dhahaysa waxbaa la iga dhacay iyo tanaaba ilma adeeraba.
Wallahi dee Cumar, haddii qabiil laga tago Cumar, haddii qabiil laga tago, Cumar, haddii qabiil laga tago, gabadhan firka farac baan isku naqaanaa ilaa iyo meel hoose.
Gabadhanna waa goobjoog, waa gabadhii meesha joogtay waaye, ma garatay? Ayagayba la socotaba.
Ma garatay?
Haye.
Cumarow, taas haddii laga soto, gabadha goobtaasaan isku baray. Markaas waxay ugu tiri, cousin, hoteelkan rabaa inaan aado oo arrin yariisa kasoo xalisto, ma i raacaysaa? Waan ka baqayaa.
Haye.
Markaasaa waxaan ku dhahay, haa, wacayaa, sorry, waa lay wacayaa. Marka waxaa dhacday inaan gabadhii ku dhaho, abaaye, waxay igu tiri, haa, waa israacanaysaan. Ku dhahay, baay macaan. Meeshaas waxaa ku makhaarti ahaa oo joogay ninkii Naasir Ciga ahaa, ninkii Naasir Ciga ahaa iyo aniga iyo Adnaana, saddexdanaas meesha joogna. Markaasaan gabadha walaasha yariista iga soo tegaysaa, inteenaa soo wada baxnay, dareewelka Naasir Cigaa soo wada raacday, hoteelka ay ka degan tahay.
Sheekada si fiican u dhegeysta, ani haddaaba igu horeysaba, xitaa meel kale kuma soo arag. Shaashada garaaca.
DK, sheekada way macaanaan doontaa, dhiil baa la geli doonaa.
Community tartan baan ku jiraa.
Si ma maqlay, CK?
Waa ku maqlaa.
Gabadhan dhiil baa lala geli doonaa, lacag ilaa 80,000 ah baa la sheegi doonaa. Gabadhan waxaa la dhihi doonaa, lacag baan ku siinaynaa ee Naasir markhaati kufur. Sheekada gadaalay ka macaan tahay.
$80,000.
Macnaha Naasir waa madaxweyne, Lacagna wuu haystaa, nalana markhaati noqo, dhiilkana gal.
Najaxa.
Gabadhan marka way diidi doontaa, gabadhan iyo gabadha kalena waa ilma adeer.
Gabadhan $80,000 yaa u ballan qaaday marka iyada?
Waa soo socotaa Cadnada, gabadhan oo dahabka maarata.
Ha.
Gabadha filinka wadata, gabadha filinka wadata, gabadha filinka wadataa rabta gabadhan inay dhiil la gasho. Gabadhan iyo Cadnana waa ilma adeer. Waxay rabtaa inay dhahdo, ninkan waa nabaynaa, Adigu markhaatiga iigu fur, ninka lacag u haystaaye waan ka qaadaynaa, madaxweynu sharaxan yahe. Najaxee, ku soco.
CKO iyo Xaseeno, waxaa dhacday gabadhan hadda anaga is soo raacnay, waxaa nala socda Naasir Cili iyo ninkiisa dareewalka oo dareewalka gaariga lagu waday. Walaal, hotel ay magaalada ka degan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan private uga dhigo bay baan nimaanay, ma garatay, hotelka ay degan tahay.
Waa gartay, waa gartay.
Walaalayaal, hotelka degan tahay baan nimaanay. Receptionka kaarkeeda ka qaadatay. Saddexdana qof keliya, dareewalkeeda hoos buu, dareewalkiisa hoos buu joogaa, ninkaani gaariguu ku jiraa. Saddexdeena keliya waa Adna, Naasir iyo Najax oo aniga abaa. Waxaan galnay qolkii Adna ay ka degnayd hotelkaas, ma garatay? Walaa anagu fadhigaan fadhiistay, aniga iyo Xuseen fadhigaan fadhinay. Xaaladeenu okay ba iska waxaa leeyahay, aniga iyo Naasir fadhigaan fadhiisanay, jawigeenu okay ba iska ahaa. Adnana waynala joogtay. Muddo markay kasoo wareegtay, haddaan haddar qiyaaso 10 daqiiqo ilaa iyo adu 10 daqiiqo ilaa iyo 5 daqiiqo camal u dhexaysa gabadha intay nala joogtay, qofka albaabka iridaa soo istaagay. Gabadhaasna albaabka qofbay ka furtay, qofku yahana ma garanayno. Qolkay ka degan tahay hoteelkaasi waa qol weyn oo baaxad weyn leh, ilaa iyo fadhiga ilaa iyo sariirtuna gudahay ku jiraan, wardrobe-ka oo meesha dharka laga labsay ilaa iyo suuligana banaanka hore ku yaalaan, meesha irida laga soo galo irideeda ku yaalaan. Intaasna waa masaaxad dheer, ma garatay? Walaali, ninkaasi gabadhaasna halkaas isla astaageen. Waxay rabaan bay iska soo bahalkaysteen. Anagu Allahu aclam, walaan mani baan ogeyn, walaa wax kalaan ogeyn. Ninkaani Naasiri fadhigu fadhiyaa, taleefanuu ku hadlaya, aniguna Snapchat baan iskaga duuduubaya, meeshaasaan joogay. Taasna cadaynteeda walaal way joogtaa, ma garatay? Walaali, arrinta saas ahayd. Xuseenow, gabadhaasi waxaa dhacday inay nagu dhahdo may waxaa nagu dhacday albaar markay saas ahayd baa waxaa dhacday ninkan Naasir oo meesha fadhiya wuxuu yidhahday, "Adna, is everything okay?" Weliba luuqadda Ingilishku ku dhahaya. Markaase waxay leedahay, "Everything is okay, cousin," oo saasoo jaran bay isku dhaheen. Hadal kaloo dhex maray, dhaqaaq kaloo kale ma jirto. Markaasaa Naasir soo baxay, markaasay Adna waxay dhahaysaa, "Guys, ina keena baxne." Markaas baa noogu horeysa inaan aragno qofkii gurigaa soo galay marka uu baxayay oo hal mar aan wada baxaynin. Nin wuxuu ahaa kasoo jeeda dhanka Afrikaanka.
Okay, markay Cadni idin dhahayso ina Mariya aan baxne, ninka madowga ah gurigu soo galay miya markaa mase isaguna banaanku taagan yahay?
Wuu ku jiraa, haa, May, wuu ku jiraa. Markaasna waan ku wada jirnaa. Waxay rabtaa marka hal mar inaan wada baxno afarteeniba, albaabka weli lama furin.
Afartiina fiiriya.
Haye.
Waa gabadhan iyo Naasir iyo Cadna, saddex sooma, iyo ninka madowga ah, waa afar. Marka waxaad rabtaan afartiinaba guriga inaad ka baxdaan.
Haa, Adnaa waxay leedahay ina keena baxne, guys. Markaas aniyo Naasir fadhiga kasoo kacan dhanka albaabka usoo dhaqaaqnay. Markaasaan waxaa noogu horreysay inaan aragno ninkii guriga soo galay, ma garateen? Ninka haddaan aragnay, de anagu we don't care, ma ogtahay wixii gabadhan ka dhex dhacay, de waayadii businesskeeda. Walaalayaal, waxaan galna ma jirto. Soos baan usoo baxnay walaalayaal. Waxaan soo aadnay liftiga, hoos baa usoo degnay G floorka. Markaan G floorka usoo degnay bay Adna waxay soo saartay kaarkeeda guriga. Waxay tiri, "Najaxey," yacni caddaynta wax walba surveillance camerada hotelka ku jirtaa. Waxay tiri kaarka iyadoo ii dhibaysa, wax kasta waa laga arkaya haddii taariikhda dib loo galo. Intay kaarka isoo qabatay waxay ku tiri, "Hoo, qolka suuliga boorsadan kusoo ilaawo, iga soo qabo." Walaal, gabadhu aniga waa cousinteyda, waa in adeerkay.
Waa Meesha boorsada lagu waayi doono. Fiiriya, gabadhan waxaa la rabaa baxarka, macnaha qaabkii alaabta lagu waayi lahaa waa la mushumayaa. Gurigeeday rabtaa gabadh aysan garanaynin inay ku dhahdo, "Adaa iga yare, guriga galo, alaabtaa soo qaad." Fiiriya, because qofkan wuxuu rabaa hadhow wuxuu ku marmarsiyoodo somaa. Ku soco.
Xuseenow, kadibna gabadha walaashay kaar bay ii dhibtay. Waxay tiri, "Handbagta ku suuliga taala iga soo qabo." Walaalayaal,
Ii soo qaad. Fiir, gurigeedii bay naag u diraysaa, fiiriya.
Hotelkii day. Xuseenow, mid aan kuugu daro, hoos weli waxaa jooga ninka jareerka ah.
Thank you. Fihima Saaxib yaal, shaashada garaaca. Gabadhaas live goalka ila buuxinaysa, ila buuxiya. War waa dambeeyaa.
Hoos waxaa weli joogta, hoos waxaa weli jooga ninkii jareerka ahaa iyo Naasir Ciga iyo Adno. Aniga keligay kor baan soo aaday. Walaal, kaar baa lii dhiibay, qolkii hotelka soo galay.
Aad u weyn.
Walaalayaal, suuliga markaan 5 second ayadoo aan kasoo wareegin, waxa albaabka igu soo qaraacay Naasir iyo Adno isla socda.
Thank you, Fahima Qurux.
May maqlaysaan? 5 second xataa kama soo wareegin.
Aad iyo
aad u weyn, aad u weyn.
Like 15 second ilaa 10 second.
Sax.
Ma garatay? Aduu ilaa 1 minute adu waa dareemi karta qof lifta kasoo koray ilaa kor soo aaday 13 floorka, ilaa iyo intuu qolka galay, intaasa keliya iga maqnaa. Markaan qolka saas suuliga afka soo geliyey, dadkaan oo ila socdaan albaabka igu soo qaraacay, ma garatay? Albaabkii because banaanka lagama furi karo, gudaha laga furi karaa. Waa soo baxay, albaabkan furay because Adnaa qaylinaysay, "Go, go, go, iga furna jaxay, iga furna jaxay." Waa ka furay. Markaan ka furay, Adnaa soo gashay, Naasir baa ku xigay. "Ma ka heshay?" bay igu tiri, "Boorsada suuliga?" Saan korbahay, "Suuliga boorsa ma taalo, suuliga boorsa ma taalaa," ku dhahay. Markaas waxay ku leedahay, "Oh my God, boorsada xagee aaday?" Saxan boorsa la socda gabadhan, handbag waxay ku wadataa garabkeeda. Boorso kalena markii hore kuma arag, boorso dambena markii dhexe kuma aan arag, ma garatay?
Waxa boorso aan handbagta ay garabta ku sidato oo ka muuqda kaamirada.
Okay, mar ii kaadi, wax yar Najaxay, ii kaadi.
Hee.
Guriga markay kaa soo dabagashay oo iyadiyo Naasir ay kuu imaadeen, boorsadaydii away bay ku dhahday, sooma?
Haa, waxay ku tiri boorsadii handbagteedii meed, handbagteedii meed igu soo celisay. Markaasaan ku dhahay
Sheekada fahmaysaa?
Si fiicanaa ula socda.
Waa gurigii fiiri, waa qolkii ay gabadha u soo dirtay ku tiri, "Abaayo, qolkaas aan deganahay gal oo wax iga soo qaday," dhahaysay.
PK, meesha
5 daqiiqa kadib way ka daba gashay, boorsadeydii away ay bilowday. Fiiriya.
Haye.
Ana adi gurigayga ma kuu dirayaa? Qolkayga gal ma ku dhaha, wax ii soo qaad? Markaan rabo inaan ku eedeeyo laakiin gal baan ku dhahayaa.
Kow.
Ku soco, Najaxay.
Hoos marka dadkii ninka jareerka hoos baa looga soo tegey. Waxaa ii yimaaday aniga Naasir iyo oo isla Naasir iyo Adno isla socda, oo Adno ii horreysay ee markaa ay tiraahdo, "Najaxay, boorsadeydii meesha ma ka heshay?" Markaasaan ku iri, "Baayo, boorsa meeshaani ma taalo." Markaasay suuliga riddiisa fariisanaysaa, waxay leedahay, "Oh my God, ninka wuu i dhacay, wuu i dhacay," bay kusoo celisay, ma ogtahay? Markaasaa waxaa lagu dhahay, walaalayo, ninka Naasir oo meesha taagnaa wuxuu dhahay, "Adnaay, maxaa lagaa dhacay baaye?" "Bo wallahi ninku waa i scam gareeyey, wuu i scam gareeyey." Maxaa lagugu scam gareeyey? Ku darsada Cumar ee CK iyo Xuseenow, anagu still lacag ma ogin, waxbana maan arag. No money, no gold, nothing. Ma fahmaysaan, walaalayaal? Gabadhaas waxay tiri lacagtaasaa iga maqan. Markaasa anagu waxaan ku leenahay, walaalayaal, surveillance camerada iyo waxmaa la raadiyo oo la galo. Markaase gabadhaas wixii meesha ka jiro oo dhan diiday, ma garatay?
Halkaa igu qabo, waxaa ii kaadi, CK.
Haye.
Mi fahme gabadhan?
Waa la socdaa sheekada.
Ha, gabadhan Cadna Dahab la leeyahay waxay rabtaa inay dadka ka dhaadhiciso qolka iyada hoteelka ay ka degan tahay dahab $10,000 ah baa nin madow ah intaan u yeedhay baan ka gadayaa. Ma dahab baa hotel lagu dhex gadaa? Nin madow ah oo Kenyaan ah baa hoteelka aan deganahay oogu yeedhay oo dahab waxaan ka gadayaa $10,000 ah. Fiiriya, dahabka meel lagu gaduu leeyahay. Waxay ugu talagashay Naasir Cige inay ceebayso oo macnaha oo dembi dusha ka saarto. Ii wad, meel fiican baa maraysaa, halkaa iiga wad.
Ku soco, dhammayso. Aniga ugu dambeyntan aan hal iyo laba ka leeyahay. Wad, si fiicanaa sheekada u dhegeysanaya.
Xuseeno, waxaa dhacday kadib gabadha haddii halkaas ku istreestay oo tiraahday waxbaa iga maqan, ninka waa scam gareeyey, I don't know, waxba iga khaldan. Markaasa anagu waxaan ku leenahay surveillance camerada iyo dadkaasaan u tegayna. Gabadhaas wax kasta oo la xiriira waxyaala sharciyeysan weydiiday. Markaas waxay leedahay waxaan wuxuu ahaa inaan suuqa dahabka suuqa madow baan ka gadanayay, yacni waxaan illegal buu ahaa, uma sharciyeysnayn oo aniga xataa dhibaata iga soo raaci kartaa, ma garatay?
Maxay tiri? Macnaha dahabkan guriga aan keenay dahab saxa ma ahayn bay dhahday miya?
Waxaan meesha ku sameynaya, haa. Mhm.
Oo dahab bugu ahaa?
May, waxay tiraahday, may, saas ma ahan. Waxay tiri businesskan meeshan ku dhex sameynaya just business illegal waaye, oo haddaan askarta soo dhex geliyo bay tiraahday wax aniga dhib iiga imaanayso waaye. Si hadalka u dhigta saas weeye.
Ku soco, anyway, ku soco.
Yacni waxaan askar soo gelin karo ma ahan.
Haye.
Markaasa waxaa ku leenahay waa raadin karnaa, dhib male. Oo ninkan Naasira wuxuu leeyahay wax kalaan u raadin karnaa, wax kale qiil kale u samayn karnaa, waa la helayaa. Markaas wuxuu leeyahay waxyaalahan waa la garan karaa, ma garatay walaalayaal?
Ku soco.
Arrinta hadday sidaas ahayd, adna markaas afkeeda waxaa ka yara inay dhahdo 10,000 waa caadi walaal, wax kale haddii laiga xadi lahaa waa okay, 10,000 it's fine, it's fine, it's fine bay ku soo
La soco siikii, hadda sheekada 10,000 ay hadda maraysaa, hadda 10,000 ay maraysaa, mar dhow 80,000 ay gaarey. Gabadhaana dhiil ah loo garana, waxaa la dhahaa 10 soo igama maqnayn, 80 baan dhahayaa, adna dhiil baa ku siinayaa. Naasir maxkamadda ila geey. Ku soco.
Arrintu hadday sidaas ahayd, ninkani meeting buu wuxuu ku lahaa meel goob oo isagu ka shaqeeyo. Waxay tiri waan raacaya, everything is fine, oo wax meeshaas waxay tiri 10K is fine walaal, waxaas dhibaato ma lahan. Gabadhaas anagu waa israacnay, waxaa soo aadnay aagaasi ninkaas meesha shaqada ku lahaa, meetingkiisu galay. Muddo 1 saac iyo 30 daqiiqa aba meeshaan joogna, kafe iska cabaynay, anigoo isku meel wada fadhinay, jawigeenu iska saxnaa oo isbaranayna, kafeenaynayna oo qaxweysanaynay. Wax naga khaldanaya gabadhaas inay wax ka khaldan yihiin kama isa muuqan, ma fahante walaalayaal? Meesha waa kasoo tagnay, meel cuntaan nimaanay, waa casheernay. Aniga walaal abaaro 5 saaxiibaynimay ahayd, gurigeyga aniga lay keenay. Anigu gurigeyga usoo galay, waan caafimaad qabay. Ayada hoteelkaa la geeyay, waa caafimaad qabtay. Jawigeenu saasuuna isugu keen dambeeyey, ma garateen walaalayaal? Maalintaas saasay caafimaad lagu dhammaatay. Markii habeennimadii subaxda kale habeennimadeeda soo gaartay bay gabadhan waxay soo gashay live. Walaalayaal, livekaas anigu ma daawadan oo ma arkin, laakiin googo laga soo gooyey baa aniga laysoo diray. Taasna dadka iisoo diray waqtiga iisoo direen waa hayaa.
Gabadhaasna ay sheegayso inay nafta dahab laga xaday oo la black magic gareeyey iyo wax ay ka sheeganayso iyo leedahay wiil iyo gabar baa is soo raacay, Naasir iyo gabar la socotay iyo daba dhigtay. Markii gabadhu yay tahay meel aan anugu kasoo galo meeshaas kuma jirin, because gabadha waxay noqon kartaa Farxiyo, Fartuun iyo Fahma, ma fahantay? Who knows gabadhaas waxay tahay, walaal, meeshaas.
Maya.
May horta ma
Live-ka anaa daawaday, fiideoga haddaan kuu daarayaa. Live-ka waxay ka tiri aniga dad madow abaa i dhacay bay tiri. Naasirna may soo gelinin, gabarna ma soo gelinin, madow baa i dhacay bay dhahday.
Ahaa, waa ognahay inay tiri dad ba qof madow waan ka dhiilgaraynaya bay tiri, baa i dhacay, waa ogahay. Waxay tiri waxa ila socday Naasir iyo gabar la socotay, hal mar baana soo wada galna hoteelka, Xuseen. Anigana gabadhaasi ninka la dhiilgaraynaysa hal mar hoteelka ma wada soo gelin, muddaa noo dhexaysay, ma garatay, Xuseenow? Gabadhaas live-afkeeda haddaan daawaday, I don't care baa dhahay, waa iska daayay, because aniga wax meeshaas anigu aan kasoo galo kuma jirto, wax anaga eedna la saaraya ma jirto, wax common iyadu ka hadlaysa, ma garatay? Walaalayaal, anoo gurigeyga iska jooga oo waqtigu late yahay, late intuusan noqon saacadu intaysa 6 saac u wareegan ba aniga waxay soo wacday gabadhan, gabar walaasheed ilmaha habreed ruma yihiin oo Anise la dhaho. Hadday isoo wacday waxay tiri: "Najaxay, gabadha walaashay ee magaalada bay khalkhal ku galaysaa, waxa laga qaatay baasaboorkii, walaalayaal, waa la dhacay, dhibaatay dareemaysaa, Najax in adeertaa weeye amba saas, ma ogtahay, adigu waa garanaysaa." Markaasaa walaalayaal waxaa dhacday inaa anigu adna waco oo adna ay lambarka iga qaban weyso Snapchatkeeda, oo ku celiyo mar labaad iga qaban weyso, oo markaa aan u qoray: "Abaayo, what happened?" Ay igu soo celisay. Aan ku yidhi: "Abaayo, maxaa khaldan? Maxay tahay baasaboorka la sheegay?" Because walaasheed markaas aniga waxay tiraahday gabadha baasaboor baa laga qaatay. Adna markaan wacay aan ku yidhi: "Abaayo, baasaboorka maxay tahay?" La Najaxay, ma ogi, ninkii maanta waxaan u malaynaya lacagtu dhibaato ma lahayna, baasaboorkayga maqan yahay, because baasaboorka hoteelkayga waa ka waayay.
Baasaboorka caankee waay marka?
Baasaboorka iyadu wadata weeye boo.
Oo ma yani baasaboor dalkee weeyaan?
Sheekada fahmi. Gabadha markii hore waxay lahayd dahab baa la iga dhacay 10 kuna, markii dambena macal baasaboor ay haysatay ku dartay.
Waa maqal, Rabaa inaa ogaado. Fiiri, ani gabadha horta live ma arag.
Waa baasaboor Ingiriis. War waa baasaboor UK saa malaynaya.
Hadda iwar iwad, haye haye.
May maqashaan?
Aad u weyn.
Aad iyo aad.
Gabadhan baasaboorka waxay tiri: "Walaalayaal, waa layga qaatay, Najaxay bay igu dhahday. Ee goor layga qaatay ma ogi, lacagtu dhibaato ba iguma haysay, inaan baxaa rabay, laakiin baasaboorkaygii baa maqan, Najaxay." Markaas waxaan ku abaay, "Are you safe now?" Waxay igu tiri: "Haa, guriga ayaan dhalad baan joogaa." Waxaan ku safe ma ku dareemaysaa? Haa, okay weeye. Markaas aanu gabadhaas taleefonka kala baxnay. Iyadoo gabadhaas xoogaa iga maqanta baa aniga walaashad igu soo celisay. Walaashadna way nooshahay, ma dhiman, oo ilma habreed ruma ay yihiin. Waxay igu tiri: "Najaxay, gabadha waa inaa u tagtaa oo kasoo warhaysaa." Way isoo wacday, waxay tiri: "Gabadha ma dareemayso, ammaan ma dareemayso." Markaas waxaan ku abaay macaan diyaar. Adna meeda ma la hadashay? Adna isoo wacday, waxay igu tiri: "Baay, haddaan hoteelka aadayaa, Najaxay, aan hoteelka igu imo." Haye walaalayaal, adna hoteelkii bay aadaana, gurigeygaan kasoo baxay. Xaafad xoogaa gurigeyga degantahay ka fog baan deganahay. Gurigeygaan kasoo baxay. Hoteelka markaan usoo socday bay gabadhaas walaasha ay soo wacday, waxay igu tiri: "Casho iisoo qaad." Cashadii baan walaal usoo qaaday, pizza ay ahayd. Pizzada haddaan usoo qaaday, meeshaan pizzada ka qaaday hoteelkeeda isku dhaway. Marka pizzada mataqaanaa, pizzada meeshaan ka qaaday hoteelkeeda wax yar bay isku jiraan. Gaarigan ka raacay gurigeyga waxaan kaga dayay pizzada, kadibna gaari kale baan raacay oo halkaas aniga wiilal aan iska naqaano ama macaamiil la ahay baan iska raacnay, ma garatay? Ma garatay? Oo wiilal bay anigana
Sheekada fiiri, aad baa iigu dheereysay sheekada inta nuxur kale. Gabadha markaa hoteelka tagteed la seexatay ee aad soo toobtay iyadoo balaag maamba la
Fariid.
Xuseen,
sheekaysanaysa iyo dad kale halkaa aadee. Naga xanaajin.
Xuseen, ma maqlaysaa? War Xuseen, ma maqlaysaa horta?
Maxaa tahay dee, nyaanya marooley ma raba dee. Meelaha qaar qasab maaha inaad biisa inaad soo qaadid, qasab maaha.
Meeshaas anaa kasoo galay.
Inta oo muran ka socdo, live goalka dira, shaashadana garaaca, live goalka dira.
Importantiga ka
Come on guys, live community WhatsApp ku jira.
Soco, soco, soco.
Anigu waxaan rabaa dhibca lii xisaabaya ilmaha Come on.
Marka waxaa dhacday, war maqlaa. Xuseenow, kadib waxaa dhacday hoteelkaan nimaanay, ani gabar baa ila socotaa oo markaa guriga kasoo kaxaysa.
Inaad ku socotee.
Hoteelka haddaan nimaanay, gabadha hoos bay noogu timaaday. Marka hoos noogu timaaday oo qolkeeda aan galnay, haddaan sheekada rabto inaan kuusoo gaabiyo wey adiga. Gabadha qolkeedaa galnay, gabar walaasha ila socoto waa iska fasaxay. Gabadha caafimaad bay dareemaysa, okay bay ahayd. Baasaboorkeedana wuxuu saarnaa miiska sariirta madaxeeda. Anigu waa seexday because ila seexay tiraahdo sida walaasha.
Dinkay ma maqlaysaa? Baasaboorkii ay lahayd wuu fakaday markay u tagtay sariirta korkiisa ku aragtay. Ku soco.
Okay.
Miiska oo sariirta madaxeedu saaran yahay, ma garatay? Kadibna subax baa la gaaray, anigu waa soo kacay. Gabadhan still telefonay ku hadlaysay oo dad u sheegaysay inuu baasaboorkeeda ka maqan yahay oo magaalada aysan safe ku dareemeyn, walaalo. Markaase dadkaas waxay ku leeyihiin embassiga aad oo baasaboort wax lagu soo saari karaa emergency waa soo bixi kartaa.
Kadibna waa soo bixi kartaa, soo maaha? Arrinta sheekadu markay saas ahayd baa waxaa ka degay meeshaas wiil social media ku jira. Markaa callka group chatka ku jiray, gabar baa soo gashay meeshaas, callkaas soo gashay. Gabadhaasi markay soo gashay, nin waxaa laga hadlayay ninkaa Naasir la dhaho, lacag in $85,000. Markaas anigu soo fariistay meesha, dhagaha u raariciyey. Markaasaa laygu dhahay, "Najaxay, may maqlaysaa? Ha, arrintaada ogaa. Keliya sheekadii meesha ka dhacday waxaa lagaa rabaa inaa ka bedeshid ninkaa Naasir lacagta."
Yay la ii Kaadi, ii kaadi, su-aal baa ku weydiinayaa. Adiga markaad hurdada ka soo kacday, ileen iyada gurigeedaad joogtay, maxaad soo toostay iyadoo wacaysa oo la hadlaysa balaag maamba iyo dad tiktokra ah, iyadoo nashqadii loo dejinayo, qaabkii Naasir loo nabi lahaana la saxayo, bay tan hurda ka soo kacday? Tan markay soo toostayna Halkaan ka waday sheekada inaad erdey si saxa.
Waa soo kacday. Dee ina adeer macaan, dee dadka magacyadooda inaan sheego ma reeb, ma iga daysid, Xuseenow?
Inaadeer markhaati baa tahay, qiyaamana aakharana adaa lagu yeelayaa.
Xuseenow, dadka magacyadooda bo macaan adiga afkaa ka sheegay.
Labadan qof adaa la socday, labadan qof adaa la socday, ma garanaysaa? Markhaati baad ahayd.
Okay, Xuseen, walaal markaan soo kacay Gabadhaas fadhigay fadhiday, dadkaasina la hadlaysay.
Shaashadda si fiican u garaaca, live goalkana buuxiya.
Callkuna videoga callkuna wuxuu ku jiray speaker oo waa la maqlayay. Waa soo ag fadhiista. Markaas waxay ugu tiri, "Najaxay, adaa meesha joogay, ina adeer, aniga waxaan kaa rabaa si kasta se u dhaceen meesheeda ha ahaatee, keliya waxaad samaysaa lacagta 85,000 ka dhib, because anaga bisaa ogeyn. Waxa kaloona dhahdaa Naasir baa lacagtaas wuxuu u dhiibay ninka oo meesha jooga."
Ma maqlaysaa? 10kii kun ee lalahaa ee beenta ahaa 85 ay noqotay.
Ii kaadi marka, ii kaadi, ii kaadi.
Haye.
10,000ka ma boorsay ugu jirtay gabadha?
War tobanka kun 10 bug ay ahayd oo macnaha dee gabadhan lagu dhahay guriga ku jirtaa soo qaad, waa arkaysa boorsada ii soo qaad.
Waa dahab ahaan.
Kadibna la dhahay xaggee aaday, waa arkaysa jambal bay ahayd. Ka soo tag, jambalkiibaa 85,000 haddana noqday. Fahan, la soco, Najaxay, ku soco.
War heedhe, waxa dhacday marka taqaanaa 85,000 ma lacagtaa ka dhigaynaa bay tiriyo.
Live goalka buuxiya.
Waxaa dhahdaa keliya ninkan la dhaho Naasir baa gacanta lacagtaa ku hayo, ninkaa siiyey hoteelka marka la joogana asagaa soo qaaday. Intaas keliya dheh, wax kale ma lagaa rabo. Waxaan dhahay markaas waxaan u raaciyay
Kadib meeqay ku siinaya intaa markaad dhahdid? Intaa markaad dhahdid, adi meeqa lagu siinaya?
War adiga horta, Xuseen, sug, sheekada ku dhamaystir, wixii nuxurkii baaba ka tegaysaaye.
Haye.
Kadib arrintu haddii saad markaas waxaan ku leeyahay baasaboorkana, because baasaboorka kaanu saaran yahay. Waxay tiri aniga waxa dhahaya anaa u dhiibay Naasir markaan hoteelka soo galay, ma garatay? Walaal, arrintu hadday sidaas ahayd, markaas aniga waxaa laygu dhahay arrintan deal fiican baa kaasoo gaaraya, Najaxey, you don't have to inaad isaga la safgaraysid, anaa ina adeertay tahay, anaga ina hebel hebel isla nahay. Lacagta intaas ma dealkaaga dhin yaroo fiican baa lagu fujinaya, ma garatay? Walaalayaal, meeshaas markii la joogo anu markaasna mana ogolaan mana diino, because biniaadamku waa iska damac badan yahay, ma garatay? Markaan gurigayga imaadana base bahasha waa ila xumaatay, laakiin hoteelka markaa joogo waxyaalaha sameeyey waxa weeye inaan gabadha sawirkeeda baasaboorka qaatay.
CK. Ninkaan sheer iyo waxuu CK, mi maqle? Waxaa ninkaa Najaxay.
Haa.
CK, gabadhan deal baa loo soo bandhigay. Waxaa loo sheegay lacagtu waa 85,000, qadaweyin baad qaadanaysaa, laakiin Naasir waa inaad markhaatiga ku furtaa lacagta asaga in loo dhiibay, isaga inuu ku maqan tahay. Gabadhan way baxday, gurigeeday tagtay, tolkeed bay la hadashay, arrinkan ka warrama. Waxaa lagu dhahay naa nin maskiina oo Soomaaliya maxaad ka nabi? Reerkeeday la soo tashatay, laakiin inay dealka qaadato way rabtay marka hore. Gabadhan dealka inay qaadato way rabtay, laakiin maadaamay familkii iyo asxaabtii la soo tashatay, waxaa lagu dhahay qof islaama ha nabin, lacag xaaraanana ha qaadanin. Okay, Najaxay, halkaa ka wad.
Warheedhe.
Macnaha gabadhan dealka dhinacay uga jirtay Way iska dhaaftay.
Maya. Iyada hunguriga loo soo bandhigay.
Haye.
Lacag baa laysoo bandhigay, 10,000 baa dhinac lagu
Gabadha lacaga loo soo bandhigay.
Marka aad 10,000 aa soo diiday?
Ma soo jiidin, lama siinbe.
Maa soo diidin.
10,000 ka badanaa meesha taala.
Macnaha dee waa diiday mahano in oo aa qaadato.
War ma diidin markaas CK, markaan gabadha la joogo gurigeeda, anigu waxbana ma ogolaan, waxbana ma diidin.
Marka lagu soo bandhigay.
Walaalayaal, may maqlaysaan?
Xuseenow, ina gabadhadii dadka fiiri, qofka warka markuu sheegayay saa u wareertaa u wareer anaada qofka inuu warka waxaa fiican.
Anu ma weerin, anu sheekada waan la socdaa.
Waxyar ka hor markaa leeda iga xanaajin, meeshaasaa u baxay, ilaa hadda waa baxsan.
Maya, saas ma aha. Macnaha markay guriga ka soo baxsay, biisada ay soo martay, inay biisada ka boodaan rabay oo ay dhahdo gurigeedan kaygan ka soo baxay, keedaan imaaday. Marka biisay ii soo martay, anna waxaan dhahay biisaha soo marina, ka bood biisada. Intaasay ahayd. Laakiin hadda gabadhan deal baa loo soo bandhigay. Waxaa lagu dhahay 85-ta kunba Naasir Cigaa u dhiibnay baan dhahaynaaye, adigu markhaatiga kufur gabadh yahay, deal fiicanna qaado. Gabadhan way ka fikirtay, way tagtay, way ka soo fikirtay, tolkeed bay la hadashay, asxaabteeda. Waxaa lagu dhahay qof muslim ah ha nabin, xaaraanna ha cunin, ninkaa maskiinkaana ha nabin, iska daa baa la dhahay. Najaxay, halkaa ka wad inaadeer.
In adeeryaal, anu hotelka markaan kasoo baxayay, shortly aduu hotelkaasaan kasoo baxay, waxyaalaha ugu horreeyaan sameeyey waxay idinaa gabadha baasaboorkeeda sawirka qaatay, ma garatay?
Sax.
Oo hotelkeeda yaalay oo iyadu ay haysatay. Markaasaa gabadhaas hukaayay dambeysi, waan kasoo tegay gurigeeda.
Waa intaa. Halo.
Waa intaas CK, waxaan leeyahay waa intaas, Xuseeno.
Okay, gabadhan way cabsanaysaa CK, sababtoo ah gabadhan cadna dahab ah raggii barogoraaminaya ee koolka ugu jiray waxaa ka mid ah Black Mamba, laakiin Najaxay iska deg. Aad ba u mahadsan tahay sidaad noogu timaaday, wixii jirina aad noogu sheegtay.
Horta Najaxay, maadaama anigana dhegeyso tiri, dhulka iga sii dhegeyso, maadaama ay dhegeyso tiri, horta Xuseen wax yar ka hor sheekadaas ugu yara wareeray. Qofka dee bini aadamku isku mid maaha markay hadalka ay rabaan inay dadka deeqsiyaan, moogtaa Xuseenow. Inkastoon wax yar aan dhexda ka yara lumay, haddana horta gabadhaas la sheegayo maba aragba. 2 days aniga TikTok ma imaan walaa YouTube.
Okay, haddaba Ma ii kaa sikayo, anaa ku fahansiinaya sheekada dhan, anaa ku fahansiinaya.
Fiidiyoyadeedaan soo daawan doonaa.
Gabadhan lacagtan ay leedahay waa la iga dhacay, iyada dad baa lacag ku leh, iyada dad baa dahab ku leh. Dadkii iyada dahabka ku lahaa ama lacagta ku lahaa si ay u dhahdo waa la i dhacay, fiiriya, waa la i dhacay rabtaa inay dhahdo. Hal dhagaxay rabtaa saddex shimbirina ku disho. Laakiin ninkan musharax madaxweyne waa ogtahay, Naasir Cige lacag waa iska haystaa. Inay nabtoy dhahdo 85,000 baa loo dhiibay, sumcaddiisa ay ku ciyaarto. Clip hadda waxaan kuu daariyaa iyadoo ay dhahaysa iguurso macnaha.
Yee leedahay guurto?
Iyada rabtaba, isagana uu ku qoslayo.
Yay ku leedahay gabadha hadeertaan oo
War sheekadan hadday sii socoto, hoteelkay seexatay lacagta uu ka bixiyaan keenaya. Hadday sii wado oy aamusi weydo, hoteelka ay seexanaysay lacagta ay ku seexatay isla isagaa ka bixinayay.
Waayo hortaas dhegeysano. Xuseen.
Ninkanay leedahay lacag buu iga dhacay, saasaa la yidhiyo cadna inaadeer waxaa weliba lacagtan ayaan dhalad ba yaa iskaleba umalaynaya. Cadnada laftirkeeda lacagtan ay rabtay inay dhahdo waa la iga xaday, ayaan dhalad baba iskaleba u malaynayaa. Hal dhagax bay saddex shimbir ku dilaysaa. Naasirna waxba kama oga dee. Naasirna wuxuu iska noqday dee niyo haddaad lacag leedahay qof kastaa ku nabaya, foosto kastaa lagugu soo riixanaya, gabadh kastaa ku jeclaanaysa. Dulqaadka badi, foostadaa saasay ku jeexjeexan tahay. Hadday daaqa dambe intay qabsato ay hadashana, waxaan keenayaa hoteelkay seexanaysay lacagahay ku seexato qofkii ka bixiyo isla isaga ah. Soo ceeb maa? Hala kala xishoodo marka.
Waayahay, horta aniga Xuseen oo walaalkay, saan kuu sheegay, gabadha la sheegayo hadda waa ii hadalkiina. Sheekadan waan soo eegi doonaa, gabadhaasna lifekeeda waan soo dhegeysan doonaa, YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa markaa si fiican ugu soo gungaaro hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka saasay noo ahaanaysaa. Haddii aad kiiska soo xirta hadda aan ka soconno insha Allah.
Maya, hore noo wada. Keliya waxaan rabnay markhaati. Gabadhaas waxayd gabadhii la socotay, gabadhii raashinka la cuntay, hoteelka la seexanaysay, ilma adeerka ay ahaayeen la socotay bay ahayd. Soo markhaati bay ahayd. Gabadhan dhiil baa la damcay in la siiyo gabar yaroo Nairobi joogtoo lagu dhahay 85,000 hebel baa u dhiibna dheh, ugu yaraanna 30,000 qaado. Ka waran? Waxaas waa xaaraam. Qofka wax isii dhe, laakiin
Horta niman yahow, Xuseenow, aniga weligii horta intaan aan barnaamij ka hadlayay, barnaamijka markuu culus yahay weligii waa isku dambeysiin jiray. Xitaa mararka qaar anaa og inaan xog badan raadiyo. YouTube-kan insha Allah uga soo hadli doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gabadhaasna lifekeeda raadin doonaa, waa ii afkiina.
Ka soo hadal, saaxiib.
48 saac aniga wax aan la socdo male. Hadda un baan soo fariistay, hoolaan ku maqnaa aniga, private life ii ah. Marka insha Allah maqaayadda iyada aheed aan uga soo hadli doonaa, aan dadka ku kala saari jiray, maaragta kiisaska waaweyn lagu kala jiri jiray, biidni Illahi alkariim. Aan kasii soconno marka. Xuseen, waa daa dhammaysatay hooshaada.
No, no, no.
Saaxiib, garaac.
Anu kuma daahaba. Anuu fiiri anu.